Su-aasha ah, haddii ciwaan TikTok ah lagaaga soo sameeyo Yurub ama dalalka kale ee caalamka, ee muuqaalada TikToka dadka TikTok uu lacagta ku siiyo, haddii lagu daawado sida hadda videogan oo kale aad iga daawanayso oo aan lacag ku helayo, haddii ciwaan lagaaga soo sameeyo Yurub, dalalka lacagaha ay u furan yihiin, oo Soomaaliya aad ku furato ciwaanka, aad ku isticmaasho taleefonkaaga inta gelido oo muuqaaladaada lagu daawado, sida dhalinyarada caanka ah ee aadka loo daawado oo Geedgeesi uu ku jiro, Mursal uu ku jiro, dhalinyaro badan oo caana oo Xamar joogaan aad loo daawado muuqaaladooda, lacag ma ka heli karaan? Haa, way ka heli karaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay ciwaanka markii lagu soo sameeyo Soomaaliya, inta aadan ciwaankaa furin ka hor, hadalkayga la soco, ciwaanka inta aadan PIN-ka iyo passwordka iyo emailka iyo wuxuu qaabka loo sameeyey ama lambarka inta aadan gelin ka hor, waa in taleefankaa aad ku xirtaa marka hore VPN oo isla markiiba aad beddeshaa locationkaaga oo aad ka dhigtaa Jarmalka oo kale tusaale ahaan baad ka dhiganaysaa. VPN kiyo active kuu ah, locationkaagiyo Yurub ah, markaa waa inaad gelidaa ciwaanka, automatic bay lacagta kugu soo dhacaysaa. Laakiin hadduu VPN-ka uu isagoo kaa xiran aad ciwaankii gelido, jaab wuu ogaanayaa deviceka TikToka meesha uu joogo. Haddii adigoo isticmaalaya VPN-ka uu VPN-ka kaa go'o ama qof uu kaa delete gareeyo, isla markiiba hawadaad ka baxaysaa. Macnaha ciwaankaaga hawada kama baxayo, lacagtii waa kaa go'aysa, wuxuu noqonayaa midaan active ahayn. Marka dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira aad loo daawado, aad loo daawado. Dhalinyarada waxaa kula talin lahaa ciwaano samaysta. Teeda kale, sidee lagu daawan karaa adiga? Sideed ummad ku kasban kartaa? Shacab sideed ku samaysan kartaa? Dad waxaa jira ku dhaha "Shout out ii sameey, ha isoo follow gareeya." Noloshaada inta aad nooshahay, maalintaad tiraahdo "Isoo follow gareeya", horumar ma gaaraysid. Meediyaha waa nooca. "Isoo follow gareeya" haddaad tiraahdo, meediyaha horumar kama gaarayay. Meediyaha waa inaad dadka ku kaliftaa inay adiga kusoo follow gareeyaan. Dadka waa inaad ka keensataa inay kusoo follow gareeyaan. Dhalinyaro badan waxaa jira caana, lacagaha ugu badan waxay ka sameeyaan gameka la ciyaaro. Gamekan waa dhammaanayaa. Qof bini aadana gacantiisa habeen walba kuma tiirsanaan kartid, habeen walba game ma ciyaari kartid. Team tuugsadayaal haddii lagugu daro ceeb, haddii sawirkaaga maalin walba lasoo qaato ka hor tuugsada lagugu daro. Dhalinyaro badan waxaa jira caana, laakiin meeshaan talent ma laha. Macnaha siyaasadda Soomaaliya kama hadli karo, taariikh Soomaaliya kama hadli karo, diin kama hadli karo, ummad Soomaaliya waxba uma qaban karo, caalamka wax ka dhacay sooma gudbin karo, taariikhdii Nebi Maxamed caleyhi salatu salam iyo asxaabihii kuuma sheegi karo. Only heblaaye iyo heblaaye isdilay, nin iyo naaga isdilay, qabiil hebel waa laandheere, qabiil hebel waa laangaab, hebelaa laga bediyey, hebel asaan la yeelay, intaasay ku joogeen media. Taasna talent maan. Waxaan way dhammaanayaan, waxaan way dhammaanayaan. Waxaa la rabaa media haddaad soo gasho akhlaaq iyo sharaf inaad ku joogto, dadka inaad wax usoo gudbid, in lagu daawo karo, lagu soo follow garayn karaa la rabaa. Ma fahanteen? Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa Soomaaliya jooga iyo kuwa kaleba, isku daya inaad kaamirada soo hor fariisataan idinkoo sharaf dhac iyo wax foolxun aadnaan samaynin, ummadda idinkoo kasbanaya, jacaylka ka samaysanaya, inaad wax soo gudbidaan. Wax ka hadal adiga, maalintii laba video soo duub, horumar baad gaaraysaa.